Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada channelkeena Waana Films oo aad aalaaba uga barateen inaannu idiin soo gelino filimaan wax ku oola, kuwaasi oo ah qaar taxano ah iyo qaar goosgoosa oo ku saabsan waaqica dalka uu maanta marayo. Haddaba maanta aniga iyo Mumtaas Maxamed Aqli maxaanu idiin sidnaa?
Maanta waxaan haysanaa saddex fariimood oo muhiima. Saddexda fariimood waxa ay kala yihiin: mid waa hambalyo, Midna waa filin aan idinka inii soo wadno insha Allah beritole, midda kalena waxay tahay midaan idinka inigala hadlayno.
Hambalyo. Waayahay, haddaba fariinta koowaad maanaa idiin sheegaa mise Mumtaas ayaa idiin sheegay?
Aniga inii sheegay. Midda koowaad waxay tahay, waxaan maanta halkan uga hambalyaynaa jilayaashii Waana Films oo in badan ini soo hortaagnaa oo sida indhihiina ugu arkayseen in badan ini soo madadaalinayay.
Waayahay, waxaa idiin sheegtay Mumtaas qaar ka mida jilayaal in fara badan idinsoo madadaalin jiray oo ku soo biiray qoysaska Islaamka. Waa ta koowaad, waxaanu maanta halkan uga hambalyaynaynaa Israa Axmed Cabdilaahi oo dhowr habeen ka hor arooskeedu uu ka dhacay Hotel Green Plaza. Hadalun wadameene, Isra roolkii ay ka soo qayb qaadatay channelkan bal aan dib hee idii xasuusino ee nala yara daawada.
Israa soo fuud.
Inantaas waxay ahayd Isra, saad uga wada bogateenba. Inanta labaad waxa weyn Asmaa Axmed Furiyo oo ahayd tirarka ugu waaweyn ururka, iyadana balhan wada daawano.
Allah, Allah, waxaan meesha ka dhacaya. Allah, yo yo, ana balaayo soo doontay. Waxay noloshaa soo doontay maanta. Way, waa galaayo. Way dhamaatay maanta.
Waayahay, maasha Allah. Qofka u dambeeya talo waa ayo? Ma wiilbaa mise waa gabadh? Qofka u dambeeya waxa weeyaan Shayma oo ahayd hablaha ugu yaryar uguna baraysan, kana soo qayb qaadatay bishii barakaysneed ee Ramadaanta filimkii taxanaha ahaa ee aan wadnay iyada iyo Mumtaas. Iyadana waanu u hambalyaynaynaa. Iyadana waxaan doonaynaa inaan dib idii xasuusino roolkii iyaduna ay ka soo qayb qaadatay samayntii filimaanta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Bal iminkana ila daawada
Shayma.
Buri Hamse, bal filimkii nooga baro.
Waayo walaal, iska buu qabo TV-ga una geera gaabiya in yar kaasa waxankiisu igu baxaya, waxba kama hadli kareen. Alla daay daawa heestan jeclaaye.
Ubaxlaacay goonida, islub haweenay amaanida, istaanta quruxday ishaarnida. Ubaxlaacay goonida, islub haweenay amaanida, istaanta quruxday ishaarnida.
Waayahay, fariinta labaad ee aan doonayno inaan idila wadaagnaa waxay ahayd beritoole waxaanu isku diyaarinaynaa inaannu insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, aanu filim fiican idiin soo diyaarino. Filimkaas oo aan doonno in this week, weekan gudihiisa inaanu idiin soo gelino. Filimkan ayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaa ka muuqan doona dad aydaan hore channelkayga uga soo muuqanin ayaa ka muuqan doona. Haddii aan sawiraantooda iyo magacaantooda dul istaago, qofka koowaad waxa weeyaan Cabdifataax Xuseen Cali, Cabdifataax Serkas. Qofka labaad?
Qofka labaad waxa weeyaan
Injineer Hudud. Waa yahay, aan ku soconno qofka saddexaad.
Oo aniga Mumtaas Maxameda.
Mumtaas Maxamed Caqli oo iyaduna garabkayga midig taagan. Ku soco, Mumtaas. Qofka afraad?
Qofka afraadna waa macalinka Guuleed.
Guuleed Maxamed. Waa yahay, aad baa umahadsan tahay.
Cabdifataax isaguna qaybta miidiyaha noo jooga. Yaxya isaguna halkaa naga soo dhiishaya. Qofka shanaad?
Najimanalka.
Waa yahay, Najmanalka, welcome ayaan leenahay. Waa yahay, qofka lixaad waxa weeyaan Cabdifataax oo waxa weeyaan Cabdifataax Rubino Burcadna isagana waa lagu naanaysaa.
Cabdifataax.
Markaa labada kaa doonto oo filimkii berigii dhawid aydin meyga door muhiima ka qaatay. Labada qof ee ugu dambeeyaan iyaguna waxay kala noqon doonaan
Xasan iyo Sacad.
Waayahay, intaasina waxay ahayd jilayaasha beritoolo filimka aan duubayna qayb ka noqon doona. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaasheeda waktiga fiican ee waxa weeyaan aadna siisaan daawashadeeda filimaanta. Fariinta u dambaysa ee aanu idiin wadnaa maanta waxa weeyaan intan waxaan maxaad fariinta u dambaysa ee aad taageerayaasha kaga tegaysa ay noqonaysa?
Farinta saddexaad waxa weeyaan, in badan ayaynu soo hor istaagnay. Waxaan doonaynaa inaan idinka inaga farxino sida idinku noo daawada leeday, laakiin doorkiina idinku ma istaagsanidin, waayo waana wixii oo dhan waad nagala bakheesheen, sida subscribe-ta, like-ta, commentiga, intaasoo dhan inaad idinkuna naga soo geejisaan ayaan u baahan nahay.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
sidaa iyo
Jimco wanaagsan.
Nabadgelyo.